Aargadan aadka u quruxda badan ma aha mid ay dowladda dhistay, waxaa si isxilqaan lagu dhisay aqoon-yahaniinta degmada Dhahar, iyagoo taageero ka helay bulshada ku nool degmada Dhahar. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb qaatay, iyadoo socotay muddo ku dhowaad bil ah. Waxaa xariga ka jiray aqoon-yahaniinta magaalada Dhahar oo ku dhisay si isxilqaan leh. Waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Waxaan u kacay oo keliya inaan ku mahad celiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhahareed, runtii oo bilowgii si wanaagsan noo soo dhoweeyey, nagu soo dhoweeyeyna horumarkaas. Qof kasta iyo meel kasta aan marno runtii nala garab taagnaa wanaag iyo dhiirigelin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa reer Dhahareed inaan u sheego, tani ma noqon doonto tii koowaad, laakiinse waxay noqon doontaa barbilow. Waxaan rabnaa sidaa noo garab istaagteen barnaamijyada badan aan doonayno inaannu qabanno, kuna qabanno magaca Isxilqaan, inaad nagu garab istaagi doontaan, waayo waa noo bilowdeen, waadna ku mahadsan tihiin.
Maanta waxaynu joognaa aargadii muddada soo socotay oo aynu dhisaynay oo ku dhismaysay isku tashiga bulsho. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, qaybaha bulshada kala duwan oo maaragtay dadka qof walbo maaragtay loo tago oo loo sheego barnaamijka horumarinta ah uu qayb ka qaadanayay, soo dhaweynayey. Waxay mudan yihiin dadkaasi in la yidhahdo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Mar walba yani shaqooyinka bulshada loo qabto cid unba u qunta. Ragga halka taagan iyo rag kale oo maqan oo Garowe jooga oo qayb lixaad la ka qaatay oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah baa hawshaa waday. Laakiin hawsha cidda ay ka dhaqaaqaysay oo mar walba wax ku darsanaysay, soo dhaweynaysay, waxay ahayd bulshada reer Dhahareed. Ballanqaadku waagii hore aan hawsha ku bilownay wuxuu ahaa in hawshan aargada, weliba laba aargo iyo town balaankii sida Yaasiin sheegay iyo silig lagu xidho derista oo laga la xirmeeyo, maadaama ay maaragtay goob dalxiis tahay oo ballaaran oo dhir ka baxday, inaan maaragtay la burburin oo magaaladu maadaama ay fidayso aan meel deegaana laga dhigin. Dhiman un waa in la dhaqaajiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda inay howlahaas si hagarla'aana mar walba u garab istaagaan, Ilaahay idankiis. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saxaafadda, khaasatan Sahal Cable TV, oo mar walba maaragtay garabkayga taagnaa oo bulshada u baahinayey waxyaabahan socda. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin.
Tan oo ahayd hawl isxilqaan ah oo aargada tan lagu dhisay hab isxilqaan ah oo isku tashi bulsho ah. Aargadan quruxda badan aad u jeedaan waxa weeye waxay ka soo bilaabatay shaqadeedu fikir ka yimi dhallinyartan maanta waxa weeye halkan idinka muuqata iyo dad kale oo iyaguna dhalinyaro ama haweenka oo waxa weeye hadda maaragtay goobta ka maqan. Arrimahaasoo xoogga lagu saarayey maadaama waxa weeye degmada Dhahar ay u baahan tahay waxyaabo badan oo ka dhiman oo dhanka bilicda iyo waxyaabaha isku tashiga lagu dhiso, in dhowr qodob inta xagaaga la hirgeliyo oo looga faa'iidaysto wakhtiga waxa weye dhallinyartu ay hayso, ay fursadda hayso. Xaqiiqatan shaqada tan oo ahayd shaqa isku tashi iyo isxilqaan, aanay jirin cid si gaara u maalgelisay, laakiin bulshadu ay u istaagtay. Waxay ku soo bilaabatay oo markii aanu bilaabaynay waxa weeye wax lacaga uma hayn markii aanu dhagax dhigaynay. Waxaanu se dhiirigelin ka helnay bulshada degmada Dhahar ku nool oo na garab istaagtay. Waxa weeye waxaanu ku dhisnay adna dhoobada adna dhagaxa, ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha, mahmaahdii ahayd. Waxaanu dhiirigelin ka helnay bulshada, mid shuba waxa weeye dhagax, mid niis shuba, mid biyo noo keena, mid sibirna siiya, mid lacag khidmad yarna siiya. Xaqiiqatan waxay noo noqotay dhiirigelin oo markaan bilaabaynay meel hoosaan ka soo bilownay, laakiin bulshadii waxa weye si fiican ayay ugu istaagtay. Waxaa mahaddaas oo dhan iska leh oo noo suurtageliyay Alla subxaana wa tacaala. Waxaa sidoo kale noo qorshaysan qorshayaal kale oo waxa weeye magaalada waxa weeye wax lagaga bedelayo oo bilicdeeda si ay u soo baxdo magaaladu, sida townbaline oo qorshaha labaad hadda noo aan hawshiisa geli doono, xananta bilicda wanaagsan oo la hagaajiyo oo la xiro oo la dhereeyo, iyo waxyaabo kale oo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada kor u qaadaya. Ma jirin cid Hay-ad maalgelisay ama dowlad maalgelisay ama wax si gaar ah u maalgelisay ma jirin. Arrintan waa arrin dadka bulshadaas ayaanu maaragtay ka ururinay. Alxamdulilah, maanta waxa weye meel wanaagsan bay maraysaa. Waa jiraan kharashaadyo yaryar oo waxa weye hadda taagtaagan, laakiin insha Allah iyaduna waa iska qabsoomaysaa. Laakiin waxaan ugu talagalnay inaan hawshaa dadka la odhan karo waa ugu gacanta yar yihiin inay hawshaa ay qabtaanin. Ganacsatadii waaweynayd iyo qurba joogtii waxa weeye dib baan u dhigannay oo howlaha kaleo soo socda waaweyn baan insha Allah rabnaa inay ka qayb qaataan.
Cali Sakaawa, Sahan Cable TV, magaalada Dhahar.